Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Xasan Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay wafdi ballaaran oo ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada, Mister Peter de Clercq. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaasina ay dibadjoog ka ahayd intii uu socday saxaafaddu, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankani iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu hogaaminayo ergey ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo ahna isla markaana xidhiidhyaha amuuraha la xidhiidha biniaadamnimada. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen xaaladda imika taagan, khaasatan xaaladda abaaraha ayay ka wada hadleen, iyo sida loo baahan yahay in laiska kaashado sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa iminka iyo mustaqbalkaba.
Famine. Unfortunately, that risk is not completely gone. Also, we discussed in detail the addressing of underlying causes to the current humanitarian crisis, which is particularly the whole issue of food security.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.